Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waxaynu diiradda aynu ku saari doonaa dagaalo culus oo ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamo Etoobiyaan oo markii ugu horreysay lagu soo daadiyey wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi iyo ciidamadii Daraawiishta oo loo saaray duleedka magaaladaasi si ay qeyb uga noqdaan, si ay kaga hortagaan ciidamada mucaaradka isku abaabulaya duleedka magaaladaasi. Xilligan dagaal culus ayaa halkaasi ka soconaya. Lafta Gareen iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku loolamayaan gacan ku haynta magaalada Baydhabo. Xogo dheeraad ayaa sidoo kale macluumaad arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna waxaa sidoo kale ka mid noqonaya ciidamo fara badan oo mucaarad ah ayaa iyaga waxaa la geeyey deegaano fara badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa ay mar qura ay ciidamadii ugu badnaa u direysaa maamulka Koonfur Galbeed. Iyana sidoo kaleeta macluumaad arrintaasi la xiriira ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha saddexaad ee Maarso ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, dagaal culus oo u dhexeeyo ciidamada Daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo ciidamada badbaadada mucaaradka ee maamulkaasi ayaa haatan waxa ay ku dagaalamayaan deegaanka lagu magacaabo Habardooy oo ku yaala koonfurta magaalada Daynuunay oo ka tirsan gobolka Baay. Ciidamada Daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo ka ambabaxay gudaha magaalada Baydhabo ayaa waxay weerar culus ay ku qaadeen fariisinkan oo lagu magacaabo Habardooy oo ay lahaayeen ciidamada mucaaradka, waxaana uu deegaankan oo dhinaca koonfur oo ka xiga deegaanka Daynuunay, waxaana halkaasi ka qarxay dagaal culus oo u dhexeeyo ciidamada Daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto ciidamada mucaaradka ah. Hubka noocyadiisa kala duwan ayay dhinacyadu ay isku weedaarsanayaan, waxaana sidoo kaleeto weli dagaalkan xooggiisa uu ka soconaya deegaanka Habardooy, iyadoo ciidamada mucaaradka ay iska difaacayaan weerarka kaga yimid ciidamada Daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in ay wadeen abaabul kala duwan oo ay ku doonayeen inay kula wareegaan gacan ku haynta magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Weerar culus ayayna sidoo kaleeto ciidamadan ay qorsheynayeen, laakiin ciidamada Daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxay ka war heleen xogta ciidamadan is uruursanaya, kuwaasoo iyaga markaasi ku sugan deegaanka lagu magacaabo Habardooy oo koonfur ka xiga deegaanka Daynuunay. Weli dagaalka xooggiisu waa uu soconaya, lamana oga khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalkan. Dhinacyada hubka culus ayay sidoo kale isku weedaarsanayaan, gurmadyo kala duwan ayaa kala gaarayo, waxaana sidoo kaleeto aanan la ogeyn dagaalkan iyo halka uu markaasi uu ku dambeyn karo, inkastoo weli xiisadu ay markaasi ay jirto, dhinacyadu ay si weyn markaasi ugu wada loolamayaan gacan ku haynta deegaankaasi. Haddii dagaalka haatan ka soconaya deegaanka Habardooy looga adkaado ciidamada mucaaradka, waxay taasi ka dhigan tahay in mucaaradka laga durjiyey duleedka magaalada Baydhabo, sidoo kalena halkaasi ay fariisimo kala duwan ay ka samaysan doonaan ciidamada Daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dagaalkan waxyaabaha kasoo kordha waynu idinla wadaagi doonaa ee Baydhabo dhexdeeda. Haddii aynu markana ku laabanno, waxaa si weyn markaasi gudaha magaalada Baydhabo looga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Ciidamo fara badan oo Etoobiyaan ah ayaa lagu soo daadiyey wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi, kuwaasoo xilligan markaasi sugaya amniga magaaladaasi. Waxay arrintani markaasi kusoo aadeysaa xilli dowladdu ay culeyskii ugu xooganaa ay saartay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dowladduna waxay si weyn markaasi u dooneysaa in ay la wareegto gacan ku haynta magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Lafta Gareen waxaa la tilmaamay in uu u baahday ciidamo gurmad ah oo Etoobiyaan ah, maadaama ciidamada Daraawiishta ay markaasi ku yaryihiin, iyadoona durbabo markaasi la dareemayo in ciidamadii Itoobiyaanka ahaa lagu soo daadiyey gudaha magaalada, halka ciidamada markaasi Daraawiishta ee hore u joogay gudaha magaaladana loo daadgureeyey duleedka magaalada Baydhabo si ay ula dagaalamaan ciidamada mucaaradka. Waa dagaalkii saddexaad oo markaasi ka dhaco duleedka iyo gudaha magaalada Baydhabo. Labadii habeen ee lasoo dhaafayeyna dagaalo culus ay ka dhacayeen duleedka magaaladaasi. Maantana mar kale ayuuna dagaal culus uu ka soconaya deegaanka Habardooy oo ay mucaaradka markaasi ay fariisimo kala duwan ay ku lahaayeen.
Wararka qaarkood oo aynu helayna sidoo kaleeto waxay markaasi ay tilmaamayaan in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo saacadihii lasoo dhaafay kulamo kala duwan uu la qaadanayay saraakiisha ciidamada Itoobiyaanka ah ee iyaga ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Laftagareen waxa uu ka dalbaday in garab iyo gaashaan bay u noqdaan ciidamadan, maadaama sida uu tilmaamay haatan la dareemayo in xaaladdu ay tahay mid aanan marnaba sahlanayn, sidoo kalena ay kaga sii dari karto deegaanka, iyadoona dhaqdhaqaaqyada haatan socda ay markaasi yihiin kuwa durbaba si weyn markaasi loogu dareemayo gudaha magaalada Baydhabo. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in uu si weyn uu u difaacanayo gudaha magaalada Baydhabo, si uu markaasi uu kaga hortago dhaqdhaqaaq kasta iyo sidoo kale weerar kasta oo kaga yimaado dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laftagareen haddii looga adkaado magaalada Baydhabo, gebi ahaanbu waa uu ku deeyey, laakiin waxa uu xajisanayaa magaaladan, waxaana uu micin biday ciidamada Itoobiyaanka ah in ay garab ay markaasi u noqdaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya horey waxay dadaallo kala duwan ay ugu bixisay in Itoobiyaanka garabkiisa laga saaro Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, laakiin Itoobiyaanka ayaaba haatan waxay ogolaadeen inay garab u noqdaan Laftagareen. Dhowr qalad oo kala duwan ayayna sidoo kale ciidamada Itoobiya ay galeen, sida dowladda federaalka Soomaaliya ilo kala duwan oo ka agdhow markaasi laga soo xigtay. Qaladka koowaad waxa uu ahaa in dowladda Itoobiya ay Laftagareen ay kala shaqeysay markii hore in uu tago magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Midda labaad waxay tahay in ciidamada Itoobiya ay gebi ahaanba markaasi ay iska diideen in ay soo dhoweeyaan gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, oo isaga markaasi maalinimadii Arbacada ahayd la filayay in uu tago magaalada Baydhabo, halkaasoo ciidamada Itoobiya ay tilmaameen in aysan marnaba amnigiisa damaanad qaadi karin, sidoo kalena aysan u ogolaa karin in uu kasoo dego magaalada Baydhabo. Qaladka saddexaad oo ay ciidamada Itoobiyaanka ah ee haatan ay gelayaan ayaana waxay tahay in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay xilligan markaasi ay garab iyo gaashaan bay u yihiin oo laga dareemayo in ay markaasi ay difaacayaan. Waxay tani ay markaasi ay ka dhigan tahay, sidoo kalena ay ka turjumaysaa in mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ee xilligan ay ka soconayaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Baay. Haddii xaaladdu sidan ay kusii socoto, waxay markaasi u muuqanaysaa in dowladdu ay awood ay markaasi ay u weynayso in ay gudaha magaalada Baydhabo ay gasho, sidoo kalena ciidamada Itoobiyaanka ah ay dagaalkan ay si toosa ugu soo biiraan, sidoo kalena ay ka barbar dagaalamaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddii taasi ay sii socoto, dadka qaarkood waxay markaasi ay leeyihiin waxay tani markaasi ay muujinaysaa walaaca la qabo iyo sidoo kaleeto in ay markaasi ay ka dhigan tahay amaba ay ka dhignaan doonto in Laftagareen uu sii xajisan karo magaalada Baydhabo. Ciidamada Itoobiyaanka faragelin ayayna sidoo kale ku hayaan, oo hore waxaa loo ogaa in ay garab ay u noqdeen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, xilliga markaasi deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka waday abaabulka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa. Waxaa la tilmaamay in xilligaasi inta ugu badan ay xaaladdu ay markaasi ay ahayd mid ciidamada Itoobiyaanka ah ay si weyn ay u taageerayeen ciidamo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Jubbaland, gaar ahaan kuwaasoo ku sugnaa xuduud beenaadka Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya, halka markaasi lagu tilmaamo. Waxay markaasi u muuqataa haddii dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka hortagin faragelin kasto iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq kasto oo kaga yimaada dhinaca markaasi dowladda Itoobiya in ay u dhimi karto wax weyn, oo waxaa muuqanayso in haatanba ay Laftagareen ay mar labaad iyaga ay taageere u yihiin. Waa maamulkii labaad ee markaasi sida weyn ay u taageerayaan. Dhinaca kalena dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kaleeto waxaa markaasi la tilmaamay in ay horeyba markaasi ay iyadana dhaqaale kala duwan ay ugu bixinaysa arrintan. Imaaraadku waxay haatan markaasi lacago fara badan ay u ballan qaadeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Lacagahan laba siba waa loo adeegsan doonaa: midda koowaad in dagaal xoogan lagula galo dowladda federaalka Soomaaliya, iyo midda labaad oo iyadana markaasi ah in ay lagu kala furfuro siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto cid kasta oo markaasi ka aragti duwan amaba kasoo horjeedo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sida markaasi ay muuqanayso. Dhinaca kalena xubno wasiiro ah oo iyagana ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyagu waxay markaasi ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo abaabulayena sidoo kale wadaan. Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Eelaay, Iyo xubno kale ayaa iyagana waxay markaasi ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey iyo sidii markaasi magaalada Baydhabo looga faramaroojin lahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Laftagareen. Dagaalka haatan ka soconaya deegaanka Habardooy oo ku yaala koonfurta Daynuunay, waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.